Tan qiimaha iyo qaayaha leh aynu ku xusayno xafladdii 28aad ee asaaskii dowladda Puntland, innagoo nabad ah aynu ku xusayno, waan ku salaamayaa. Maxadka bacdi, hadalku ma badnaan u malaynayaa. Taariikhdii waa laga soo sheekeeyey Puntland iyo asaaskeedii iyo Soomaaliya intaba, haddii dowladdii dhacday Soomaaliya intaba waa laga soo sheekeeyey. Intii ka sheekaysana ku tuman mayno. Laba qodob baan xooga aan xusayaa. Qodob waxa weeye nabadgelyada weeye. Waxaynu caawa ku joognaa oo xafladda ku dhiganaynaa oo ku tamashaadaynaa waa nabadgelyada aynu haysanno weeye, ummadna aysan haysan, Soomaaliyana laga haysan. Sidaynu ognahay, Soomaaliya waxaa ka jira dowladdii oo wakhtigeedii dhammaaday iyo iyadoo gobol gobol iyo qabiil qabiil isu laynaya, layskuna haysto. Ilaahay baan ka koriyey, caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo dadaalkeenna bay taa ku gaarray. Waxaynu ognahay haddeer ugu dambayn waa wixii laynaku soo qaaday oo ururadu nagu soo qaadeen oo dalkeenna lagu qabsaday oo ciidankeennu iyo dawladdeennu ay u kacday oo aynu dhinac istaagnay baynu caawa ku fadhinaa, midhaheedna ku fadhinaa caawa. Ma fadhineen, waa ognahay. Gantalaa laynagu soo ridaayey, ma maqlaysaa? Dalkeenna sida ciriir loo geliyey waa ogeydeen, laakiin Ilaahay waaynu ka koriyeyoo waan ka guulaysanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Taa marka nabadgelyada waxaanu cayilinaynaa, nabadgelyada waxa la yidhaaho haddan waa laynu ku wadaa oo waxaa laynu kaga wadaa Muqdishaa laynu kaga wadaa. Xasan anigu waxba ku sheegi maayo, nin wakhtigiisii dhammaaday oo xakun jeclaystay weeye. Laakiin wuxuu yidhi ninkii geedkeedu ima goyseen haddaan gobolkaaga ugu jirin. Waxaynu ognahay in aynu col inu ku jiro uu isagu soo dirayo inuu ku jiro. Marka halkaa waxaan leeyahay, yaysan idinka dhaqdhaqin nabaddaa aynu haysanno iyo horumarkaa, yaysan idinka dhaqdhaqin baan leeyahay. Xataa xagga nabadda weeye. Xagga kale waxaan leeyahay, Puntland tartan bay ku jiraa gobolladeedu.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.